Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Kulanka TV. Kusoo dhawaada qodobadii ugu dambeeyey. Waxa aanu faaqidi doonaa khudbadii shalayta uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay munaasabad loogu duceynayey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ka sheegay in dadka dilay xildhibaanada ay sidoo kale yihiin isla kuwii khaarajiyey Ikraan Tahliil.
Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Rooble ayaa marka laga soo tago inuu ku hadlay ereyo aada u hooseeya xirfad ahaan, ereyeyn iyo gudbin ahaanba, misna wuxuu u muuqday nin sheegaya in laftiisa loo cagajuglaynayo oo loo hanjabayo.
Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaad soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay.
Kelmadaha "mar hore ayaan dhintay, dad baa isku dayaya inay i handadaan, caawaba inaan soo baxo la iima oggolayn", qiirada ooyin xigeenka ah ee wejigiisa ka muuqatay iyo wixii la mid a, waxaa sidoo kale hadalkiisa ka dhalanaysa su'aal adag. Rooble ayaa muujinaya inuu la socdo qorshe aysan dadku ogeyn, sida qof meel laga soo kaxeeyey, lacag lagu bixiyey, dad uu sheegay inay arrintaa maleegayeen.
Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay. Waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey.
Waxaa la ii soo diray fariin aan weli hayo oo ay ku qoran tahay furitaanka kursiga Aamino waxaad leedahay wixii aad ka hesho, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble oo aan intaa u dhaafin tafaasiisha arrintan.
Wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka aad furteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho.
Su-aalaha bilyanka dollar jooga waxay yihiin: haddii uu Rooble intaan oo xog ah hayay, muxuu usoo gudbin waayey xilligii ku habboonaa? Haddii xitaa aanu islahayn way dhici kartaa oo uu yaraystayse, muxuu uga daba tegi waayey oo arrintan uga hadli waayey tan iyo maalinkii qaraxu dhacay oo ahayd 23-kii Maarso? Haddii uusan arrinkan la xaali karinse, muu dadweynaha usoo gudbiyo oo xilka iska wareejiyo walba, maadaama uu muujinayo dabacsanaan la xajin karo, habacsanaan iyo jileec aan looga baahnayn hoggaan dal.